Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale ayaa ka dhacday maanta magaalada Buuhoodle. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa cuqaal iyo waxgarad iyo waftiye lagu casuumay munaasabada shaacinta. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay guddidii soo qabanqaabiyey xafladda shaacinta oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda garaadka lagu shaacinayo. Dhinaca kale halkan waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad soo dhaweeyey Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale oo ay sheegeen in garaadka xilligan loo baahnaa.
Madashu kolley waa madal shaacineed oo xilliga caleemasaarka insha Allahu tacaala la cayimay lana sheegi doono. Marka halkan waxaan aada uga mahad celinayaa guddidii odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyaradaba lahayd ee xafladdan inay noo suurto gasho oo maanta halkaa wacan ee sharafta iyo quruxda ay noo soo gaadho nagala shaqeeyey. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayran.
Kadib shirar badan oo la galay, waxay si mug leh iyo miisaan leh isula qaateen markii la sameeyey tashiyo badan, xulasho badan, ka baaraandigis badan kadib jilibada Aadan Axmed waxay si mug iyo miisaan leh isula qaateen iskuna afgarteen in ay kaalin dhaqameedka u doortaan Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Isagoo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa isimnimo sida alla kacabsi, aqoon-yahanimo, daacadnimo, deganaan, dhexdhexaadnimo iyo haykal gobolnimoba.
Shaqaysay halgan badan baa la soo galay, haddii shir badan baa la soo galay, waa lagu guulaystay. Ha lagu guulaysto, Ilaahay waa ka baryaynaa, ha lagu guulaysto. Marka aan u soo baxo degmada beesha Aadan Maxed, garaadka ay samaysatay Cabdilaahi Axmed Suub Cabdi waa soo dhawaynaynaa, aad baanu soo dhawaynaynaa. Kii lagu maala ha noqdo, kii lagu intifaaca ha noqdo.
Gobolka Cayn oo dhan iyo Dhulbaanta oo dhan baa doortay. Ha ku soo koobina. Waxa weeye hadalkaa sidaasa yar aniga tuur buu ii lahaa, tuur buu ii lahaa. Waa Garaad Aadan Axmed, waa Garaad Axmed Garaad, waa garaad Dhulbahante, waa garaad Islaam, waa garaad Soomaaliyeed.
Waa ku soo dhoweynay, waa ku dooranay. Aadan Axmed hadduu yidhi annagaa ku doorannay, way ku saxsan yihiin, annana waa la doorannay, waa kula doorannay annaguna. Garaad, soo dhowow.
Anigoo ah Caaqil Jaamac Xasan Abakor, beelhaan beesha Maxamuudgaas, dhammaan beelhaan iyo odolahaanba waa soo dhowaynaynaa. Ku aqoonsanaynaa garaad Dhulbahante oo Harti oo Kablalax oo Soomaaliyeed baan ku aqoonsanaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Aadan Axmed, haddii aad noo keenteen, waxaannu idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan, annana waa la shaqayn doona. Garaadkana hal dardaarana ayaan leeyahay. Garaaddo badan buu leeyahay iyo isimo reer Buuhoodle. Aadan Axmed waa ku keenay reer Buuhoodle ama islaamkaad u dooranta.
Garaad Cabdilaahi waxaa keentay beesha Aadan Axmed. Run ahaantii garaad aan iska xulnay oo ka fiirsannay oo hogaamiye ah oo aan ku aaminsannahay inuu beesha keentay iyo degaanka oo dhan anfici karayo oo anfacaya biidnillaahi kariim oo inagu filan dhammaanteenba.
Isagana waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilkaas inuu Ilaahay ku asturo, aanu Ilaahay uga baryaynaa. Beesha Aadan Axmed waxaan leeyahay, war dadku qofku shimbirtu haddaanay baala lahayn ma duusho. Haddii aydaan garaadka la shaqayn dee ma shaqayn karo.
Sahaan waa waxaa ilmaabti baanu dhahay. Aabbahay iyo hooyadii laba walaalaa kala dhalay.
Waxa weeye awalna wiilkaygiibu, haddana waa garaadkaygii. Reer Subaa Caligari oo dhanina waa sidaa, reer Subaan oo dhani waa sidaa, way fadhiyaan hadda, way joogaan.
Annagu markhaati ma nihine, waa idinla dooranay garaadka. Markhaati ma nihine garaadka idinku waa iska soo qabateen, annana waa idinla qaadana. Soo dhowow garaad, hambalyo, hambalyo, 100% baanu idinla qaadana.
Ee laga hadlaa waxa weeye waxa aniga laga baahan yahay ay tahay cadaalad. Cadaalad haddaanan qofku uusan lahayn, diin ma leh. Dad islaam baynu nahay. Cadaalad haddii la waayo, diinna ma jirto, waad ka baxaysaaba runtii haddaad cadaalad aad gafto. Waxa weeyaan cadaaladdu waa number one. Anigu waxaa ballaniga ah inaan cidna aanan kala jeclaysan oo aanan qofna qofka kale ka jeclaysan, qofna aanan u riixin xaggayga, hadduu aniga ama elqabiil yahay ama uu maaragtay igu dhow yahay ama uu saaxiib dhow yahay ama maaragtay degaara ay jirto, oo mar walba aan ahaado qof dhexdiinna ku nool, dhex taagan oo cadaaladda u ah tiir uu cuskado mar walba ah. Taas waa iga ballan. Shareecada waxaan nahay dad islaama, waxa weeye diinta islaamka Ilaahay baa mahadla inagu dhaliyey. Maynaan ku dhibtoon, dhul fokamaynaa raadin, gurigeenna inoogu timi, waynu ku wada dhalannay, waynu ku dhaqmaynaa shareecada islaamka. Taana waxa weeyaan waa nolosheenna to ugu horraysa weeyaan, intaad Ilaahay iyo Nebiga Maxamed aad rumayso. Waa su'aal.